Garaadada beesha Dhulbahanto oo mushaharkii ka gooyay kooxaha huwanta ee ka dagaalantay magaalada Laascanood. Huwanta ayaa ballan ku qaaday dhammaan in jiida hore ee dagaalka ay soo wada banayn doonto, hubkana ay dhigi doonto. Huwanta ayaa sheegtay in muddo inaanay mushaar ka helin garaadada beesha Dhulbaanto. Garaadada beesha Dhulbaanto ayaa sheegay in xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ay dhinac walba cunuqabateyn ka saartay, maadaama ay garaadada beesha Dhulbaanto lacagtii ay qurba joogta iyo dowladaha shisheeye ay ka heli jireen dhammaantood la wada gooyey. Garaadada beesha Dhulbaanto oo xaalku ku xun yahay ayaa sheegay in ay dib huwanta ula fadhiisan doonaan, ayna u sheegi doonaan wax mushaar inaanay garaadada beesha Dhulbaanto aanay kooxaha huwanta aanay u hayn. Huwanta oo haddaba godood samaysa ayaa sheegtay inay garaadada beesha Dhulbaanto ay ku cadaadinayso in dhammaantood ay mushaharkooga ay wada dhiibaan, maadaama ay huwantu habeen iyo maalin ay dagaal kula jirto ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Garaadada beesha Dhulbaanto oo ka naxay hadalka ay ku dhawaaqeen huwantu ayaa la sheegay in ay garaadada beesha Dhulbaanto ay doonayaan inay kulan degdega iskugu yimaadaan saraakiisha ciidamada huwanta iyo garaadada beesha Dhulbaanto, iyagoo kaga arrinsanaya xaaladda soo cusboonaatay magaalada Laascanood. Garaadada beesha Dhulbaanto ayaa la sheegay in aanay wax lacag aanay u hayn kooxaha huwanta ee ka dagaalantay magaalada Laascanood. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland oo iyadu dhinac walba garaadada beesha Dhulbaanto iyo huwanta cunaqabateyn ka saartay ayaa sheegtay in ay hadda garaadada beesha Dhulbaanto iyo huwantu khilaafka ugu xooganaa soo kala dhex galay, iyadoo halkaa dagaal culus laga cabsi qabo inuu dhex maro garaadada beesha Dhulbaanto iyo kooxaha huwanta ee ka dagaalantay magaalada Laascanood. Ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo iyagu sheeda ka eegay kooxaha huwanta ee ka dagaalantay magaalada Laascanood ayaa la sheegay in ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay doonayaan inay u ruqaansadaan jiida hore ee dagaalka, maadaama ay huwantu hadda ay ku kacsan tahay garaadada beesha Dhulbaanto. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa sheegtay in ay tallaabo culus ka qaaday garaadada beesha Dhulbaanto ee laaluushka dowladaha shisheeye qurba joogta ka qaadanayay, dhinac walba cunaqabateyn ka saaray garaadada beesha Dhulbaanto. Ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo ayaamahan soo socda dagaaladii ugu cuslaa ku qaadi doona kooxaha huwanta ee ka dagaalantay magaalada Laascanood ayaa la sheegay inay huwantu dhammaantood ay jiidii hore ee dagaalka wada faaruujisay, maadaama aanay wax mushahara aanay ka hayn garaadada beesha Dhulbaanta, aanay hayn in ay iska dhintaan. Waxaa kaloo ay ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay doonayaan in duqaymo culus ay ku beegsadaan kooxaha huwanta ee ka dagaalantay magaalada Laascanood. Garaadada beesha Dhulbaanto ayaa haddaba walaac xoogan ka muujinaya awoodda ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo huwanta oo soo banaysay furmihii hore ee dagaalka. Garaadada beesha Dhulbaanta ayaa huwanta ku cadaadinaya in ay joogaan jiidaha hore ee dagaalka, aanay kasoo wada bixin, maadaama ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay dagaaladii abid ugu cuslaa kusoo qaadi doonaan kooxaha huwanta ee ka dagaalantay magaalada Laascanood. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland oo ayaamihii ugu dambeeyey ku mashquulsanay sida ay ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland dagaalo culculus ugu qaadi lahaayeen kooxaha huwanta ee ka dagaalantay magaalada Laascanood. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa sheegtay in gobolka Sool ay gacanta Jamhuuriyadda Somaliland ka maqeen kooxaha huwanta ay ku hayaan amniga. Ayaa la sheegay in xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ay doonayaan inay dib uga soo ceshadaan gobolka Sool kooxaha huwanta ee ka dagaalantay magaalada Laascanood. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland oo amar culus duldhigtay ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa la sheegay in ciidamada qaranku ay doonayaan in dhammaan kooxaha huwanta xaggooga ay ku wada xasuuqaan. Garaadada beesha Dhulbaanta ayaaba qorsheynaya inay magaalada Laascanood ka baxsadaan, maadaama ay ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland dagaaladii abid ugu cuslaa kusoo qaadi doonaan huwanta ka dagaalanta magaalada Laascanood. Garaadada beesha Dhulbaanta ayaa sheegay in dhammaan iyagu iyo huwantuba ay doonayaan saraakiishoodu in ay iskaga baxsadaan magaalada Laascanood intii ay gacanta xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ay geli lahaayeen. Garaadada beesha Dhulbaanto oo laaluushka ay ka qaataan dadka qurba joogta iyo dowladaha shisheeye ayaa la sheegay in ay keligood ay afka iska marayaan, laakiinse aanay huwanta jida hore dagaalka ku dayacan aanay waxba siin. Huwanta oo haddaba sheegtay inay durxumooyin ay haysato ayaa la sheegay in aanay in muddoaba mushaharkooga aanay ka hayn garaadada beesha Dhulbaanto. Haddaba garaadada ayaa la sheegay keliyaata inay iyagu ay lacagaha ay soo dhacaa keliyaata ay jaqayaan, aynay huwantu aanay wax lacaga aanay ka qaadan meesha. Huwanta oo haddaba ku cadaadinaysa garaadada beesha Dhulbaanta inay jiidaha usoo baneyso ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Huwanta ayaa la sheegay in saraakiishoodu khilaaf xoogan soo kala dhexgalay, iyagoo halkaa dagaalo culus ku dhex mareen ninka Cabdimudoobe la idhahda iyo ciidamada huwanta ee ka dagaalantay magaalada Laascanood. Cabdimudoobe ah sarkaalka ugu weyn ee ciidamada huwanta ee ka dagaalantay magaalada Laascanood ayaa la sheegay in garaadada beesha Dhulbaanto keliyaata isaga ay lacagta ay siiyaan, aanay huwanta kale aanay waxba siin. Huwanta kale ayaa la sheegay inay godoonka ay sameeyeen dhammaantooda ay goosteen hubkii ay ka haysteen ciidamada huwanta SSC.
Waxaa kaloo la sheegay in ciidamada huwanta qaybtooda goosatay in dhammaan jiida hore ee dagaalka ay iska wada banaysay, halkaasi dagaalo culus ay ku qaadeen taliyaha Cabdimadoobe. Cabdimadoobe oo ah ninka keliyaata garaadada beesha Dhulbaanta ay ka dambeeyaan lacagta iyo laaluushka ay qaataanna ay isaga keliyaata afka ay u buuxiyaan, aanay huwanta kale ee ka dagaalamaysa magaalada Laascanood ee naftooda u huray aanay waxba siin garaadada beesha Dhulbahanto. Haddaba ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo doonaya inay soo qabtaan Cabdimadoobe oo ah argagixisada ugu weyn ee ka dagaalantay magaalada Laascanood, ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo baadigoob ugu jira saraakiisha kale ciidamada huwanta sidii ay usoo qaban lahaayeen maxaabiis ahaana u keeni lahaayeen magaalada Hargeysa. Garaadada beesha Dhulbahanto iyo haddaba xaalkii ugu dambeeyey uu ku xun yahay ayaa sheegay in ay garaadadu ay doonayaanba in ay isku dhiibaan xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, taa beddelkeegana aanay la sii dagaalami doonin xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland. Garaadada beesha Dhulbahanto ayaa haddaba dantu u waaye sheegtay maadaama ay wixii lacagihii ay ka qaadanayeen dowladaha shisheeye qurbo joogta ay soo afjartay. Haddaba garaadada ayaa sheegay in ay doonayaanba in kulankooga hadda soo socda ay ku daaraan qodobka ugu muhiimsan ee xasaasida oo ah in ay nabadda qaataan iskuna dhiibaan xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland sidii aan bahdil loogu sameyn lahayn garaadada beesha Dhulbaanta. Haddaba garaadada ayaa doonaya in dhammaan Dhulbahantoo dhan ay qaataan nabadda, huwantuna ay nabadda qaadato, hubkana ay wada dhigto, maadaama garaadada beesha Dhulbaanta wixii intaa ka dambeeya aanay mushahar u sii hayn huwanta ka dagaalanta magaalada Laascanood oo dheyliya mushahar ka rabta. Haddaba garaadada beesha Dhulbaanta ayaa sheegay dhammaan inaanay wax lacag aanay u hayn huwanta ka dagaalanta magaalada Laascanood. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland oo iyagu dhowr jeer ugu baaqday garaadada beesha Dhulbaanta in ay nabadda ay qaataan, taa beddelkeygana ay garaadada beesha Dhulbaanta ay diideen in ay nabadda qaataan. Garaadada beesha Dhulbaanta ayaa hadda ay danta u waaya sheegtay doonayana hadalka ay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland hore uga dhawaajisay oo ahayd haddii ay garaadada beesha Dhulbaanta qaataan nabadda in ay Somaliland ay cafin doonto dhammaan garaadada beesha Dhulbaanta iyo huwanta ka dagaalanta magaalada Laascanood. Garaadada beesha Dhulbaanta ayaa sheegay inay nabadu xal u tahay labada dhinac, maadaama aanu dagaalka wiilna aanu ku dhalan wiiluun ku dhinto. Garaadada beesha Dhulbaanto oo dabada ka riixaya nabadda ayaa la sheegay in ay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland iyadoo ay qacmo furan kusoo dhaweyn doonto garaadada beesha Dhulbaanta. Waxaa kaloo garaadadu ay sheegeen in ay huwantu jiidaha hore ee dagaalka dhammaantood ay kasoo wada baxaan, hubkana ay wada dhigaan, ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay dib ula wareegaan magaalada Laascanood. Garaadada beesha Dhulbaanto oo haddaba markii hore diidanaa in ay nabadda qaataan ayaa hadda qaatay. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland oo iyadu doonaysa inay duulaanada abid ugu culus ay ku qaadaan kooxaha huwanta ee ka dagaalantay magaalada Laascanood ayaa la sheegay in xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ay ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland u fasaxday inay hubka noocyadiisa culus ee darandooriga u dhaca inay ku duqeeyaan kooxaha huwanta ee ka dagaalantay magaalada Laascanood. Markii hore xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa sheegtay inay magaalada Laascanood ka ilaalinaysay hubka noocyadiisa culus ee darandooriga u dhaca. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa hadda ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ka joojinaysa hubka noocyadiisa culus ee darandooriga u dhace ee masaafooyinka fogfog wax ka duqeeya ee magaalada Laascanood la doonayay in lagu duqeeyo in ay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ay baajisay, maadaama ay garaadada beesha Dhulbaanta iyo huwantuba ay qaadanayaan nabadda ay mar walba ugu baqisay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaamihii ugu dambeeyey abaabul iyo saanad militariba ka sameynaya duleedka magaalada Laascanood ayaa la sheegay in ciidamadu ay doonayeen in wiigaga soo socda ay ku dhaqaaqaan magaalada Laascanood, iyagoo doonaya in dhammaan xuduudaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland ay soo wada sugaan. Garaadada beesha Dhulbaanto oo naxdin ka qaaday awoodda ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa kale xukuumaddu ay sheegtay in garaadada beesha Dhulbaanto iyo huwantaba ay ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland 9kii bilood ay joogeen magaalada Laascanood ay naxariisanayeen aanay hubka noocyadiisa culus aanay ku duqeyn jirin kooxaha huwanta ee ka dagaalanta magaalada Laascanood. Somaliland ayaa sheegtay in ay tahay laga maarmaan in la soo xidho xuduudaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxa kale xukuumaddu ay sheegtay haddii ay huwantu ay dagaalada ay diyaar u tahay in xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ay dagaalada ay sii wadi doonto.